Tartan furan, si daah furan, jaamacaduhuna ay panelka ka mid noqon doonaan haddii Alla idmo. Taa waxaan uga gol leenahay inaan dhiirigelinno waxbarashada. Qofka waxbartay oo intaasoo sano wax la soo bareeyey, 12 sane oo iskuul ah iyo 4 sano ama 5 sano oo jaamacad ah, inuu weli waalidkii culays ku ahaado waa nasiib darro inay sii socotaan runtii loo dulqaadan karin. Waxaan rabnaa jaamacadaha halkan fadhiya, anoo fursadda tan ka faa'iidaysanaya, in dhallinyarada ama da'yarta aad soo saaraysaan aad xoogga saartaan xirfad inaad u samaysaan. Ardaygu hadduu qalan badisho isagoo skill leh ama xirfad leh, dalkaa u baahan. Waxaad arki kadhaa dad xirfadlayaal ah oo caalamka nooga soo shaqo tegay inay shaqooyinkii hoosoo dhan iyagu qabanayaan. Waxaa nasiib darro ah, magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka mid ah ayaan waxaan u aaday gabarh xanuunsan oo aan dhalay in madaxa laga saaro scan. Markaan tegey baa qofkii scanka saarayey waxaa ku soo beegantay bishiisa fasaxa ahayd. Bil dhan baa waxaan joogay magaalo ka mid ah Soomaaliya oo aan sugayey qofkaas technicianka ah oo medical technicianka ah inuu yimaado. Aniga iyo gabadh yarada xanuunsanaydna aan isbitaal aan joognay hotel. Markuu soo laabtaan la fadhiisto, waxaan ku idhi, "Aqoontaan imisaad baranaysa?" 6 bilooda diploma buu haystaa. Ka waran intee qof oo Soomaaliyeed bay dhibtaas kol ku dhacdaa? Waxaan rabnaa oo ka codsanayaa fursaddan oo ka faa'iidaysanaya jaamacadaha Soomaaliyeed inay noo soo saaraan xirfadlayaal haqabtira ama la wareega xirfaddii ama skillskii aynu u baahnayn. Hoolkan aan joogno ninka decorationka ku sameeyey waa nin ajnabi ah, sida aan malaynayo ama aan arkayba. Markaad la fadhiisatid, wuxuu soo bartay 6 bilood ama hal sano oo skill ama xirfad ah. Lacagta ay sameeyaanna you can't imagine. Anigu injineer baan ahay, farsamada dhismahaan aqaanaa. Dadka nala shaqeeya oo injineerada Soomaaliya la shaqeeya 90% waa dad ajaaniba. Aqoonta ay wataan iyo waxa ay soo barteenna waa sanad ama 2 sano oo farsamo gacanta ah. Injineer kasta wuxuu u baahan yahay dad 30 qof ka badan oo farsamo gacanta ah. Dhakhtar walbana wuxuu u baahan yahay dad dadkaa la mid ah. Laboratoryga in dadka la baro, in la baro muxuu ahay toole qalabkan, muxuu ahaa raajooyinka iyo MRI-yada iyo muxuu ahaa ultrasoundka iyo dad ku shaqeeya in la helaa loo baahan yahay. Soomaalida waxaan ku aqaanaa khibradayda in ay waxa ugu sarreeya bartaan iyo inaysan waxba baran, waxba uma dhexeeyaan. Dhallinyarada waxaan rabaa inaan iyana ku dhiirigeliyo in kulligiin inaan dhakhaatiir iyo injineero iyo muxuu ahay toole aynu macallimiin wada noqone, qaar ay u wareegaan dhinaca xirfadaha. Hal sano xirfada soo baro si aad markiiba shaqo u heshid. Qofka xirfadda korontiistaha soo barta maalintii wuxuu koronto gelin karaa afar ama shan guri oo guriga ugu yar uu $500 ka qaadanayo. Halka haddaad dhakhtar tahay aad u baahan tahay inaad khibrad sii diyaarisid, dhakhaatiir badan ee dalka joogto, fursaddu ay baahan tahay. Aqoontu waxay value ku leedahay market value-ga wey. Baahida demandka oo suuqa ka jirta ayaa aqoonta wax u samaysa. Haddaynu kulligiin dhakhaatiir noqotaan ama kulligiin injineero noqotaan, injineer walbana uu u baahan yahay 30 qof oo la shaqayso xirfadlayaal ah. Waxay noqonaysaa in dadka xirfadlayaasha idinla shaqaynaya ay Bangladesh iyo Pakistan iyo Hindiya ka yimaadaan. Waxa weeye halkaasna dad badan oo aan fursadda waxbarashada dhammaystiran karin ay meesha ka baxaan. Aad iyo aad baan waxaan u dhiirigelinayaa ardaydu inay isqaybiyaan, qaybna farsamooyinkaas gacanta noo bartaan, qaybna ay noo noqdaan hogaamiyaashii mustaqbalka shaqooyinkaas waaweyn hogaamin lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxa weeye farxadda aanu faraxsannahay lama soo koobi karo. Waxaan la wadaagaynaa waalidiinta 33-daa qof dhalay iyo iyagaba farxaddan quruxda badan ay ku qalan bedelanayaan. Aad baa u mahadsantihiin. Hawlka madaaloyn weli waa hogadii jaamacadda Modernna. Waxaan rabnaa inay temporary naga daysa, campus rasmiya ay Gaalkacyo keento. Annaguna wixii tasiilaada diyaar baan la nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.